Jaamacadda Alfa ayaa maanta magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar waxay munaasabad ballaaran ugu qabatay ardayda kala duwan ee sanadkan ka baxay dugsiyada gobolka Saraar. Munaasabadan ayaa jaamacadda Alfa waxay ardaydaasi ugu soo bandhigaysay fakaltiyada iyo waxbarashada kala duwan ee jaamacaddaasi ay bixiso. Waxaana ugu horreynbaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dhiinanka kala duwan jaamacadda Alfa iyo weliba maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Caynaba, waxayna ka warrameen qaybaha kala duwan iyo fakaltiyada kala duwan ee lagu barto jaamacadda Alfa.
Maxay jaamacaddu bixinaysaa baa muhiima. Jaamacaddu waxay bixinaysaa social science iyo health science, labadaba way bixinaysaa. Health science waa maxay? Waa wax allaala wixii caafimaada, waa kuwa la dhigto ee halkan yaalla iyo kuwa kale ee ardayda haddii loo helo aad idinku isqortaan home deliveryga laidin keenayo. Waxaa ka mid ah midwiferygii. Haye, maxaa loo baahan yahay? Nurses. Jaamacaddu diyaar bay kula tahay. Socialkii baa xaggana yaalla. Maxaa yaalla iminka? Human resource baa yaalla oo la dhigtaa. Waxaad dhiganaya community development, horumarintii bulshada, waa diyaar baa lagu leeyahay. Waxaa lagu leeyahay journalismkii haddaad dhiganayso, accountingkii, businesskii, economicskii, wixiiba waa ku diyaar. Faculty kasta oo arday loo helo oo diyaar ah waa la bilaabaya, idinkayna ku xidhan tahay.
Somaliland dhan way ka jirtaa, laakiin haddana waxaan aada usoo dhaweynayaa ardayda cusub ee sanadka ka baxay form fourada. Waxaan leeyahay jaamacadda Alfa, haddii aynu wax yar isku taagno, waa jaamacadda koowaad ee gobolka, tii koowaad ee gobolka weeyaan.
Waxaan idinku soo dhaweynayaa dhammaan jaamacadda Alfa faraceeda Caynaba. Registrationka wuu furmay, waa fursad qaali oo dahabiya. Qofkii ka tegay magaaladiisa ee ku soo bartay meel kale ayaa dareemi kara baahida loo qabo waxbarasho laga helo gurigaaga.
Alfay ardaygeeda kaaba, Alfay arligeeda jecel, aqoontii aanin badan arladoo idilaan ka weynay, adaa aradkan ku koray, Alfay nagu haqabtiree, aadamahaasoo koraya intifaaciisa aan sugayno, adaa weyguu lahaa, Alfay garan kara xaqiisa.
Dhalinyarada degmada Caynabo ama gobolka Saraarba dhammaan guud ahaan inta ka kooban yahayba, waxaan odhan lahaa inay dhammaan iska diiwaan geliyaan jaamacadda.
Maamulka jaamacadda Alfa waxaanu leenahay, haddaan nahay dadweynihii reer Caynaba, qaybtii waxbarashada ee dugsida sare haddaan leeyahayna, waxaan leenahay dee waa dhaweydeyna, soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad waa idin soo.
Qoladan Caynaba waxbarashada, guddoomiyaha Cawil iyo Xamde oo runtii iyaguna shaqo weyn qabtay, oo waxa weeyaan intaa dee tadawur iyo sameynaya runtii isbedel. Jaamacaddiina imika waxay ku dhowdahay inay ka baxdo campuskiiyo farac inay ka baxdo. Maalin dhow waxaan doonaya intaanaan anu qalinjabinta gaarin inaan dhahno jaamacadda Caynaba, Alfa Caynaba la yidhaahdo.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi soo xidhay kana hadlay guddoomiyaha jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco, Cabdiqani Ibraahim Xasan, waxaana uu ardayda kala duwan ee ka baxday fasalada dugsiyada waxbarashada gobolka Saraar uu sanadkan ugu bashaareeyey in jaamacadda Alfa ay u hayso waxbarasho tayo leh, islamarkaasina ay dhigayaan macallimiin aqoon u leh fakaltiyada kala duwan ee ay dhigayaan.
Runtii kolley ugu jiraan jaamacado fara badan oo dalka ka jira, laakiin runtii Alfa kolley saddex qodob ama saddex shay ay kaga duwan tahay jaamacadaha kale. Qodobka koowaad, marka hore runtii waa jaamacad la aqoonsan yahay oo in ka badan 20 waddan oo caalamka ka jirta, isla markaasna dafcado fara badan ay ka baxeen. Qodobka labaad, jaamacaddu runtii waxay bixisaa aqoon tayo leh. Inta badan waa maqasheen, waa maxay tayo ama quality-gu maxay tahay? Waxbarashada tayada markan ka eegano, runtii saddex shay ayaa muhiim u ah. Number koowaad waxa weeye manhajka ama curriculumka lagu dhiganayo facultyga ama kuliyadda.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.